Soo dhawaada daawadayaal. Dhowr qodob oo xasaasi ah ayaa ilaa iyo iminka la isku marlaayahay durbadiiba kulanka maanta u furmay mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa ka qaybgelaya mas'uuliyiin dalkan ka soo noqday ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka, guddoonadii hore ee baarlamaanka sida Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kaleeto Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qodobo xasaasi ayaa miis ka saaran. Siyaasiyiinta qaarna waxay soo jeedinayaan aragtiyo kala duwan oo ilaa iyo haatan la gorfeynayo. Wararkii ugu dambeeyey macluumaad xasaasi ah ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boglan RNTV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa maanta ka furmay kulan dhex maraya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaadiisa uu leeyahay madaxweynaha qaranka. Mas-uuliyiinta kulanka lagu casuumay ilaa iyo haatan kasoo qaybgala waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin guddoonadii hore baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha qaranka ayaa kulankan ku casuumay dhammaan mas-uuliyiintaas iyo kuwo kale oo qaarkood ka cuudaartay sida madaxweynihii hore dowladdii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore dowladda Cabdiweli Sheekh Axmed oo isna sheegay kulanka inuu ka cuudaartay. Waxaa kale oo kulankan isna sheegay inuusan kasoo qaybgeli karin sababo jira awgood madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Cabdulqaasim Salaad Xasan oo la sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta lagu casuumay. Durbadiiba qodobo muhiim ayaa miiska lasoo saaray, waxaana muuqata in mucaaradku aysan ka midaysnayn aragtida ay ku wajahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey dhammaan mas-uuliyiinta badankood waxay usoo saareen hal warmurteed ay ku qaadaceen go'aanadii kasoo baxay kulankii madasha golaha wadatashiga qaranka. Waxaa horboodayay madaxweynihii hore dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna qaadaceen go'aanadaas intooda badan. Balse haatan waxyaabaha ugu badan laga doodayo ayay qayb ka tahay arrinta jahaynta doorashooyinka dalka. Badanaa siyaasiyiintu waxay isku waafaqeen dalku inuu u baahan yahay qabashada doorasho ku dhacda hanaanka axsaabta badan iyo qof iyo cod, laakiin waxaa fadhigan lagu kala aragti duwan yahay qaabka doorashadaas ay u dhacayso. Siyaasiyiinta ayaa badankood ku kala duwan aragtiyaha ay soo jeedinayaan, waxayna u muuqanayaan kuwo aan isku raacsanayn hal aragti marka la joogo mucaaradka. Tanna waxay fursad u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo. Walow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankan uu ka cudaartay, haddana isagu hore ayuu taageero ugu muujiyey go'aanadii kasoo baxay golaha madasha wadatashiga qaranka. Balse siyaasiyiintan u badan ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoonadii hore golaha shacabka kulankan maantana ka qaybgelaya ayaa iyagu diidan qodobo ka mid ah heshiiskaas oo ay ugu muhiimsan tahay muddo kororsiga loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada iyo mid kale doonaya in loo sameeyo madaxda qaranka. Sidoo kale qodobada mucaaradku ay ka midaysan yihiin diidan yihiinna waxaa ka mid ah in meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha dalka oo madaxweyne ku-xigeen lagu bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan isagoo casuumay mas-uuliyiinta si uu u ballaariyo aragtida iyo sidoo kaleeto inay fikradahooda dhiibtaan mucaaradka, waxaana dalka dibaddiisa ka yimid mas-uuliyiin badan oo kulanka qayb ka ah. Tan iyo maalinka Khamiista ah ayaa la filayaa kulankan inuu sii socdo, iyadoo gelinka dambe ee Khamiista lasoo gebangabeynayo, islamarkaana la doonaya in laga soo saaro warmurtiyeed iyo halka ay arrintan kusoo dhammaato. Xasan Sheekh wuxuu dadaal ugu jiraa in mucaaradka uu ku qanciyo aragtidiisa ku aadan go'aanadii ay gaareen madasha golaha wadatashiga qaranka, halka siyaasiyiinta mucaaradku badankood ay kasoo horjeedaan. Waxaa jira aragtiyo kale oo qaarkood tilmaamaya in mas-uuliyiintan qaar ay doonayaan dana gaar ah, sida in xilal loo siiyo siyaasiyiin ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana ay ku qanci karaan soo jeedinta madaxda madasha wadatashiga qaranka. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin aragti ahaan iyagu siyaasadooda doonaya inay meel marsadaan oo aan dana shakhsi ah u socon, kuwa uu qayb ka ah kuwa fadhiga ka qayb galay. Maxay kula tahay daawade in kulankan uu kusoo dhammaan karo? Qaybta faalada aragtidaada nugu reeb kuna soo biir bognan RNTV.